Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Meydad maxaa waddooyinka dhoobnaa ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna gaarka ah, istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee wareega si toosa idinkaga imaanaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahow, mudanayaal iyo marweyn, ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. 1991-kii, kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee kacaankii milatariga, Soomaalidu qabiil walbo ay tahay waxaa loo kala qaxay meelo kala duwan. Gudaha qaar baa ku qaxay, qaarna dabadda ayay u qaxeen. Dabadda waxaa ka mid ah dadka u qaxay dadka waddamada galbeedka qaarkood firirkoodu soo gaaray. Haddaba waxaanu meeshaan idinkugu soo gudbinaynaa hooyo Soomaaliyeed oo haatan da-deedu ma arkayse aada u weyn oo ka sheekaynaysa wixii dalka markay ka soo carartay kadib tiifiyada ay ka daawatay inay ahaayeen wax naxdin leh, meydadka oo meel walba dhooban, dadka oo ma arkayse macnihii gaajo u baaba'ay, in tiifiyada macnihii sida Maraykanka oo kale adduunyada laga soo daynayay. Haddaba qisada maamadan ee sooyaalka wixii la soo maray ka sheekaynaysaa, waxaa qurux badnaan lahayd dadka Soomaaliyeed ee hadda joogaa oo weli u ooman dhiigga bani aadamkana u maman isbaaro iyo dil iyo dhac iyo qaran la'aan, cadaalad darro doonaya in ay cashar ku qaataan.
Anigana I was more attached to Baydhabo iyo odagaba 6 sanaan deganay.
Haye, majaaca ka dhacday?
Ama jaaca xun baa ka dhacay.
Haye.
Gurigii aan deganayn oo carruurtayda iyo ku dhasheen, carruurta noogu dhalatay, hortiisii baan maydka iyo dadka baktiya oo gaajaysan TV-da laga soo saari jiray Maraykan.
Haye, waa toos baa uga daawan jirtay?
Haa.
Haye.
Markaasaa we got very disturbed by it. In fact, Soomaaliya aan kusoo noqono waxaasaa nagu dhaliyeyba.
Haye.
Marka Xamarna waxaa ka dhacday la leynayayoo dadkii la jafay oo la laayayoo Cerigabo dagaalkii soo gaadhay oo balaayo waddankii oo dhan kacay oo dagaal ka dhashay.
Sax.
Mid qabaliya, mid siyaasiya, mid diineeda, wixii oo dhan baa isku qasmay.
Haye.
Marka in fact maalin annagoo qadaynayna baa TV-da saas dining-ka u yaal waxaa soo galay wixii baa laga sheekaynayaa Baydhabo.
Sax.
Markaasaa carruurta waxaan ku nidhahaa, gurigaa waa meeshaad ku dhalatay.
Subxaan Allah.
Markaas waxay yidhaha, "And why are you here? Maxaa, why don't you help them?"
Subxaan Allah, haye.
Waxay moodayaan kala jooga in la yidhaaho inay ku kala joogayaan, waa carruur.
Waa runta.
Marka anyway, saan attach ugu nahay bay arkeen. Marka waxaan idhi aan advocacy samayno, awareness in bal Muqdisho hubka laga qabto. Every child is having a gun.
True.
Marka Maraykanku inuu tago ciidankiisa overwhelming bay noqonaysaa, way naxayaan, and then hubka laga guro.
Sax.
Ololii baan bilownay aniyo odag.
Haye.
Inta register garaynay baan ololii bilownay. In fact, Connecticut muslimiintu aada uguma badnayn, laakiin New York bay ku badnaayeen. UN-ta iyo baan demonstration ku samayn jiray. Dad New York anagoo Connecticut joogaanu organize garayn jiray. Waxaa nala shaqaynayay dad humanitarian ah.
Baa idila shaqayn jiray?
Ha, oo friends aan badi noqonay iyo waxaa, because waxaa jirta even markaan diplomatka ahaa meelaha baan uga soo hadli jiray Soomaaliya.
Waan gartay.
Marka dad badan oo humanitarianka ku jiraan connections baan la lahaa. Marka saasaan Home Relief ku furay.
Waan gartay.
Markaan furay, marka advocacygaasay samaynayeen. Marka waxaan tegi jiray jaamacadaha everywhere, including the South.
Baa tegi jirtay jaamacadaha?
Jaamacado badan iyo high schools baan tegi jiray iyo meetings la iiga yeero iyo waxaasaan tegi jiray. Marka meeshaan ka warrami jiray. Marka meel kastoon hadlo, organization advocacy u samaysaa ka soo abuura.
Sax.
Jaamacadaha Waxa batay marka ololihii baa batay.
Waan gartay.
Ololihii markuu batay, Maraykankii waa dhegaystay, ciidan baa la geeyey, ciidan Maraykan.
Waqtigaa laakiin uma bixin magacii weynaa Adeeso weli.
Maye, waxaan u bixinay Horn Relief baa
Horn Relief kii hore wey ha.
Ha.
Haye. Fa ololahaas waxay keentay in Maraykankuba ciidan geeyo meesha.
Adigu cid kalena olol malaa waa ku jireen, laakiin anigu cidna ma oqoon.
Waa
Just outcome-kii waan isku beeganay ama waan isku beeganay ama annagaa samaynay mid un. I have no idea. I haven't seen others claiming it.
Waan gartay.
Marka markii ololihiisaa noqday oo Maraykankii tageen meeshii Muqdisho tageen, anaa advocacy-gii waxay ahayd markaad sii socoteen dadku qoryahooda beachkay ku aasayeen, beachka ay ku aasayeen si aan loogu qaban isagoo gansita.
Waan gartay.
Maraykanku gacantooda ugu qaban.
Waan gartay.
Saasaa laydinka baqayaa, just ururiya, waxbaha samaynina kale ee qoriga ka ururiya. Dee policygoodu ma ii bedelayaan, ma ogtahay? Policy kaley ka leeyihiin iyaga. May ururin qoryihii. Aakhirkii waa kuwii islaayay Caydiid iyo iyaga.
Waaran.
Waa kii Caydiid jiiday dhulka askartoodii. Waa ka carareen meeshii oo dhan, waa ka carareen.
Laanna missionkoodii baa bedelmay dee wax kale.
Haa, mid kaley wateen bay ku shaqaynayeen.
Waaran.
Kaayagii maahayn.
Haye, waa laga saaray meeshii.
Haa, markii taas failgarowday ayaa waxaan idhi, for a long time bay ahayd intaan waxaa wadnay. Marka by then waxaanu joognaa Memphis, Tennessee baanu Southkiina waan ka wadaa jaamacadii iyo waxaas, high schools iyo meelahaasaan tagaa ka ololay.
Weli waa Wadda.
Church baan tagaa. Southku aad bay u churches badan yihiin, waa dad diinta ku adag.
True.
Marka saan u wadnay baa waxaan idhi, waxaana ma shaqaynayaane, waddankeeni aan iskaga noqono. Isna intaasuu rabayba. Waa yeeli. Marka waa taan labada gabdhood ugu horeysa jaamacadda gelinay few years ago. Labadii baa jaamacadda ku jira, kuwii yaryaraana high schoolskay ku jiraan. Marka qof walbi meel buu ka galay jaamacad state kale, nalama joogaan annaga. Marka waxaan idhi, labadan yaryaranu haysano aan kaxaysano iyo hooyaday aan tagno.
Waan gartay.
Hooyadayna intaasay rabtay, Cabdiraxmaanna waa rabay. Waa ka nimi, waa anagii ka nimi Maraykan, waa ka soo guuray.
Oo marka 95, 90.
94 baa nimi.
94.
Ha.
Waxaa ka degtay Muqdisho.
94 waxaa ka dhacayay shir baa ka dhacayay Nairobi ah Somali aid laga hadlayay. Mainly aidkayaas iyo waa Europeans iyo Maraykan iyo waxaa safaaradaha cidi u joogtaa aidka u qaabilsan.
Waan gartay.
Marka shirkii baa waxaan u soo diray fax, waxaan shirkaa inaan imaadaan rabaa, hay-addii aan u sheegay, informationkii baan siiyey. Waayahay bay yidhaaheen.
Waqtigaa weli Maraykan ba joogta?
Maraykan baan jooga. Waa soo duulay. Hooyaday waxay tidhi, aniga gaal madow, gaal cad ka tago, gaal madow tag ma yeeliyo, waddankaygii geey. Marka waxay noqotay Cabdiraxmaan inuu iyada soo kaxayo.
Adna inaa Nairobi.
Ana iyo labadayda carruura Nairobi baan tagnay.
Toos.
Toos. Markaan tagnay shirkii, markaan tegey, waxaa la yidhi, "I'm sorry, ma gelaysa lady, Soomaali looma ogola."
Waxa loo wadana waa Soomaali.
Waxaa laga hadlaya waa Soomaali.
Subxaan Allah, haye.
Waisku siyaasada waayo, siyaasadahoodii isla eegayaan inay isu keenaan oo meel ka wada galaan danahooda bay harmony u samaynayaan.
Waan gartay. Waa gartay.
Sidee baynu Soomaalida ugu tusanaa weeye inaan wax tarayno, inaguna teena u wadanaa, ma garat?
Sax.
That's the whole thing. Ilaa haddana waa ta socota.
Waaran.
Marka waa ii diideen. Waxaan sameynay next daygii shirkii, bishii mar bay qabanayeen shirka. Bishii dambe Soomaali NGO yaraas yaryar samaysay oo meesha joogtay oo Kismaayo iyo meelaha Dhoobeyda iyo meelaha xuduudda ah ka yimi oo jooga Nairobi baan isugu yeedhay. Markaan isugu yeedhay waxaan idhi, doorkan we either crash or we make demonstration in front of them.
Ha, waa gartay.
Marka markaan demonstrationkii samayn lahayn baan yidhi, soo gala. Ma rabaan publicity inaan ku qaylin anagoo Soomaaliya, iyagoo le Soomaali baan wax u samaynaynaa, ma rabaan.
Soomaalina inay soo galaan ma doonayaan.
Ma doonaya. Anyway, choicekii wuxuu noqday soo gala.
Waa maqlaysaa.
Just be listeners.
Waxaan idhi okay, waa wiil, waa dhegaysanayna.
Waa first step wey.
Waa iska dhegaysanay doorkii hore. Door bishii saddexaad baanu imanayna. Bishii saddexaad waxaanu nidhi ma rabno either demonstration or participants.
Haye.
Participants baan idhi.
Haye, level sare baa la siinaya hadda.
Ha, maya, weli xukunka meesha ururka maana qabsan.
Sax.
Bishii afraad baa waxaan idhi chairingka waa in la doortaa.
Haye.
Ilaa inaa hadalaana loo ogolaado.
Waa.
Chairingka waa in la doortaa, annagana majority oo soo badan oo ummadii oo dhan baan soo kicinay.
Haye. Haye.
Urura haweena oo Xamar ka yimi, kuwa kale Kismaayo ka yimi, meelahaas southkaa noogu badan.
Haye.
Markaan isu nimina xoog baan noqona, waa naloo ogolaaday. Dhallinyaradii anay i doorteen to chair.
Haye. Haye.
Ana waxaan anigu Soomaaliya u socdaa mahay, I don't have the time aan halka idiin fadhiyo.
Waa gartay.
Dadkiina fadhiyaa, wiil kale oo Raage la odhan jiray baa ku wareeji.
Haye.
Waa ka tegey marka anigu Soomaaliya soo aaday.
Hawshaadii baa dhamaysay.
Ha.
Haye.
Soomaaliya soo aaday.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale, isagale.